الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، من كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Anigoo ku hadlayo magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Muslimiinka meel walba ay joogaan, si gaar ahaan ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool daafaha wadamadan Southern Africa, ayaa waxaan halkan rabaa hambalyo bisha barakaysan ee Ramadaan noo soo bilatay oo aan sugayno caawa wixii ka dambeeyay inaan halkan ugu gudbiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaani cimri iyo cibaado iyo towbo iyo dembi dhaaf aan ku weydiisano. Saa la socotaan, bisha Ramadaan waa bil kheyr, waa bishii Qur-aanka, waa bishii sadaqada, waa bishii iscafinta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in ay kheyrkaasi soo bishay oona soo qaabilay inaan ka faa'iidaysano cibaado iyo sadaqo iyo maxay ahayd hole wax walboo kheyr ah oo qofka bani aadamka uu samayn karo. Intaas kadib waxaan rabaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysto, islamarkaasna aan u sheego guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, si gaar ahaan ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka South Africa iyo wadamadan ku teedsan Southern Africa, in safaaradda Soomaaliyeed maanta ay u guureyso lana kowsanayso bisha Ramadaan ee barakaysan guriga cusub ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay gadeen, guriga cusub ee dadka Soomaaliyeed ay iska lahaayeen, guriga cusub oo runtii kaalin weyn ay ku lahaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo islamarkaasna dowladda Soomaaliyeedna ay qaybteeda iyadana qaadatay. Marka waxaan rabnaa inaan halkan mahad ballaaran ugu jeedino guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed, taas oo runtii ka soo bilaabanaysa tan iyo waagii la asaasay safaaraddan, dhowr iyo tobankii sano ee safaaraddan halkan ka furnayd. Dowladda Soomaaliyeedna dee xilligaasi aynan awoodin inay safaaraddeedii ay maxay ahayd tole xilliyadaasi adkaa ee soo martay si oo rasmi ah u gacan qabato, laakiin jaaliyadda ay garab istaageen, islamarkaasna ay ka warhayeen safaaradda, hadday noqoto dhismaha kirada ay ku deganayd oo aada u saraysay iyo hadday noqoto baabuurta ay ku socoto. Marka intaas dhan waxaan mahad ballaaran ugu jeedinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay daafaha dalkan ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin biidni illahi alkariim. Annagana waxaa nagu ballanah inaan si hufanaan aanu idinku adeegno, danihiinana aan ka shaqayno, danada dowladda Soomaaliyana aan ka shaqayno. Aada u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.